Agaasimihii guud ee hore wasaaradda dibudejinta Somaliland, Axmed Cilmi Bare, ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Axmed Cilmi Bare oo hadalkaasi ka sheegay kulan ballaadhan oo maanta ku qabtay Hotel Dero oo ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, Siciid Axmed Suufi, Amiir Ismaaciil Cismaan, Cabdiraxmaan Jaamac Gaade oo ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu isugu nimi oo xafladda maanta u joognaa in uu Axmed u soo diyaar garoobay una taagan yahay inuu maanta noqdo, isuna sharaxo, codkiinna iyo codka xisbiga Kulmiyana uu kaga doonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaanu soo dhoweynaynaa Axmed Cilmi Bare oo u sharaxan guddoomiyaha labaad ee koowaad, taas oo aanu ku hambalyeynayno kuna garab taaganay cudud iyo muruq iyo maal.
Axmed oo ah mutacalimiinteennii ka mid ah, Axmed oo siyaasiyiinteennii ka mid ah, Axmed oo halgamayaasheennii ka mid ah, Axmed oo aan anigu aqoon badan u leeyahay, waxaannu leenahay: Axmedow, lamaad seegin markii aad isu soo sharaxday jagada iyada ah, waddankaa kuu baahan.
Waxaanu leenahay: musharax, soo dhowow, waannu ku barbar taagannay, waannu ku taageersannay, waannu kula soconnaa.
Musharaxa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cilmi Bare, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dimuqraadiyadda aynu qaadanay aynu sheegayna ayaa macno badan inoo samaynaysa haddii xusbiga dhexdiisa lagu tartamo. Aniguna waxaan ka mid ahay guddida fulinta golaha dhaxaan ka mid ahay, waxaana u taaganahay musharaxa koowaad ee xusbiga Kulmiye. Waxaana ahay, aan filayaa inaan ahay qofkii u horreeyey ee ku dhiirada ee ku dhawaaqa. Waanan filayay taageeradiinna, waanan sugayaa insha Allah idinka iyo reer Somaliland oo dhanba.
Kulankan oo ahaa mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira haween, cuqaal, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey musharaxa u taagan jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Kays Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.